Channelka mar kale soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 30-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo kambani intuu samaystay ugu magacdaray Nolosha Development LLC ayaa qoysas aad u fara badan oo Soomaali u badan waxa uu lacag uga qaatay in uu guryo u dhisayo gooni ah oo masaajidkooda, iskuulkooda, maqaayadahooda, meelaha cuntada laga iibsanaya leh. Marka sanado kadib xitaa dhulkii uu sheegay inuu guryahaasi ka dhisayo ma uusan iibsanin. Sidaasi darteed waxaa dadkii cabasho ay u gudbiyeen xafiiska xeerlaaliyaha gobolka Minnesota. Maxkamad ayaa laysla tegey. Maxkamaddii ayaa Isniintii waxa ay u xukmisay xeerlaaliyaha gobolka Minnesota in dacwadaasi la xiri karo, kambanigaasina laga dalbanayo dadkii lacagihii uu ka qaatay inuu dib uga celiyo. Haddaba arrintaasi sidee u dhacday, sidee kusoo bilaabatay, maxkamaddu imise heeroo kala duwan ayay soo martay, maxay yihiin waxyaabaha lagu eedeynayo kambanigan wiilka Soomaalida ah, sharciyada ay ku xadgudbeen islamarkaana ay jebiyeen, sidaasi darteed kambanigaasi uusan kusii shaqayn karin? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur'aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid ah culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur'aan Online barashada Qur'aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur'aan Online.
Arrintan waa arrin la yaab leh. Gobolka Minnesota marba marka ka dambeysa waxyaabo la yaab leh ayaa ka soo baxaya. Sheekadan bal aan idinla wadaago. Wiil Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiweli Cabdulaahi ayaa waxa uu samaystay kambani la yidhaahdo Nolosha Development LLC. Marka dad badan ayuu lacag ka qaatay. Qofku deposit ilaa iyo $25,000 ah ayuu dhigayay. Marka waxa uu ballan qaaday dhul ilaa iyo 40 ekar ah oo I-35-ka dhinaca Lakefield ku yaala in uu guryo ka dhisayo. Guryahaasi oo ah markii kombyuutarka lagu sameeyey sida aragtaan guryo aad u qurux badan ah, islamarkaana waxay guryahaasi leeyihiin masaajidkii, maqaayadihii, iskuuladii, dukaamadii cuntada laga soo iibsanaya, adiga sidii state camal inuu u dhisayo. Laakiin dhulkaasi maba uusan iibsanin ilaa iyo hadda oo ku dhowaad 3 sano ay kasoo wareegatana dhulkii weli sidan ayuu u yaalaa, lama geed qaadin oo waa meel kayn ah. Marka dadkii lacagaha laga qaatay ayaa waxay cabasho u gudbiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota. Xafiiskii xeerlaaliyaha guud ayaa marka ninkan kambanigan la xiriiray, dukumentiyadii looga baahnaa ayuu ka dalbaday inuu soo bandhigo, waa uu soo bandhigi waayey. Markaasi kadib bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka ayaa xafiiska xeer ilaalintu dacwad ay ka gudbisay kambanigaasi la yidhaahdo Nolosha Development LLC. Marka dacwadaasi muddo ayay soo jiitamaysay. Isniintii doraad ahayd ayaa garsoore maxkamadda degmada Hennepin fadhiista oo la yidhaahdo Christian Sande waxa uu u ogolaaday xafiiska xeeraalyaha gobolka Minnesota ayna codsigiisii ahaa in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo kiiska ku socda kambanigan la yidhaahdo Nolosha Development, islamarkaana loo xugmiyey dhinaca xafiiska xeer ilaaliyaha maadaama kambanigaasi uu ku xadgudbay ilaalinta Macaamiisha sharcigii u yiilay oo ah in macaamiishiisa uu ilaaliyo inuu ku xadgudbay, sidoo kalena xeerkii ganacsigana sidoo kale uu ku xadgudbay oo macaamiishiisii uu khiyaanay, iyo sidoo kalena in wax been ah uu xayeysiiyey. Xayeysiine ayaa website-kooda ay soo gelin jireen, ay dhahayeen guryahaasi oo wax kasta leh ayaan sameynaynaa. Marka intaasi oo qodob ayaa xadgudub uu kambanigaasi uu ku sameeyey. Marka garsoorahan la yidhahdo Christian Sande waxa uu ku amray in kambaniga Nolosha in ay bixiyaan ganaax oo ay siiyaan gobolka, islamarkaana sidoo kalena magdhow dhibaatooyinkii ay geysteen ah sidoo kale inay bixiyaan, iyo in lacagihii dadkii macaamiisha ay ka qaateen oo deposit ahaan ay uga qaateen ilaa iyo $25,000 ahayd qof weliba laga qaadayay oo guryahaasi lagu dhisayey in macaamiishii loo celiyo. Laakiin dadkii lacagaha laga qaatay waxay leeyihiin ma filayno inaan lacagahaasi dib u helayno. Marka markii uu xukunkan soo saaraya garsoorahan Sande, waxa uu sheegay in arrintan gebi ahaanba loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo oo aysan sii socon karin. Sababta uu sidan u leeyahayna gadaal ayaa ka ogaan doontaan. Maxkamaddu marka waxa ay siisay eedeysanayaasha oo ah ninka kambanigaas iskale, wiilkana Cabdiweli Cabdulaahi la yidhaahdo, waxa ay siisay fursado kala duwan oo isku difaacaan, islamarkaana sidoo kale maxkamadda ku socota ay isaga difaacaan. Waxaana ay maxkamadda uu garsooruhu amarkiisa uu ku soo saaray, laakiin waxa ay door bideen, ayuu yidhi, eedeysanayaashu inay maxkamadda iska dhiga tiraan, islamarkaana aysan u hoggaansamin amarada ka soo baxaya maxkamadda oo ay iska diidaanba gebi ahaanba. Marka garsooruhu waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray in uu qaban doono mustaqbalka waqti aan la cayimin maxkamad kale oo dadka lacagaha laga qaatay ee cadeymahooda ay ku soo bandhigayaan, islamarkaana go'aan looga gaarayo sida shirkadan ama kambaniga Nolosha ay dadkaasi lacagahooda ay ugu celin karaan. Marka waxaa jirtay in maxkamadihii ugu dambeeyey ee la qabanayay ninka madaxda ka ahaa shirkadan ama kambaniga Nolosha oo CEO-ga ka ahaa, Cabdiweli Cabdulaahi, uu maxkamadda u sheegay in xitaa kambanigiisu hadda uusan haysanin lacag ku filan oo uu qareen isagu ku qabsado. Marka wuxuu leeyahay, maxaan lacag celiyaa? Maba hayaba xitaa kambanigu wax uu qareen ku qabsado uu lacagtaasi isaga bixiyo. Marka ku dhowaad waxaa laleeyahay ilaa iyo 160 qof oo ku riyoonayay guryahaasi in ay lahaan doonaan marka la dhiso, oo intooda badanna Soomaali u badan, lacagahaasi depositka oo 25,000 oo dollar ahna siiyey kambanigan Nolosha Development oo Lakeville guryahaasi inuu ka dhisa la doonayay. Waxaa xafiiska xeerlaalyaha uu ku sheegay in lacag ka badan 1 milyan dadkaasi macaamiisha uu kambanigan ka qaatay. Haddana kambanigii wuxuu leeyahay ma hayno wax aan qareen xitaa ku qabsano oo kambanigu waa shiid ama waa musallafay. Marka waxaa jirtay in Nolosha weligood xitaa dhulkaasi in ay sheegayaan inay iibsadeen oo guryaha ay ka dhisayaan ilaa iyo sanadkii 2022-ka inaysanba dhulkaasi aysan iibsaninba oo dhulka aysanba lahaynba oo dadka ay u ballan qaadayeen. Xitaa dhulka lama jeexin oo lama wax construction ama dhismo ah lagama bilaabin. Sidaas darteed ma uusan helinba xitaa ogolaasho magaalada in guryahaasi uu ka dhisayo, ma uusan ka helin siriga, ma uusan ka helin. Sidaas darteed dadkan ka yimid bulshadan Bariga Afrika ka timid oo Soomaali u badnayd ayaa waxaa loo sameynaya ballanqaad been ah in guryahaasi Lakeville laga dhisayo, iskuulle ay lahaan doonaan, masaajida ay lahaan doonaan, maqaaxiyo ay lahaan doonaan, dukaamo cuntada laga iibsadana sidoo kale ay lahaan doonaan. Waxa intii ay maxkamaddu aysan bilaaban xafiiska xeer ilaalintu baaritaankiisa markii uu bilaabayey, xafiiska xeer ilaalyaha guud ee gobolka Minnesota waa Keith Ellison, waxa uu weydiistay kambaniga Nolosha la yidhaahdo inay soo wareejiyaan dokumentiyada la xiriira in qaabka ay doonayeen guryahan inay u dhisaan iyo weliba xayeysiinada ay u sameynayeen iyo liiska dadka macaamiisha oo lacagta ay ka qaateen. Marka Nolosha kambanigaasi waa uu diiday in uu kusoo wareejiyo xafiiska xeer ilaaliyaha dokumentiyadii laga dalbaday. Sidaas darteed ayaa bishii Oktoobar ee 10aad ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka waxa uu dacwad ka gudbiyey kambanigaasi Nolosha xafiiska xeer ilaaliyaha, waxaana uu ku eedeeyey in ay macaamiishooda khayaaneen, islamarkaana ay sameeyeen khayaano la xiriirta dhinaca ganacsiga, xayeysiin been abuurana ay sameeyeen. Sidaas darteed ayaa garsooruhu waxa uu sheegay in dokumentiyadii looga baahnaa sidoo kale ay kambanigan xafiiska xeer ilaalinta ay kusoo wareejin diideen. Sidaas darteed garsoorahan hadda Isniintii soo saaray amarkan kama dambaysta ah ayaa waxa uu Nolosha ku amray bishii Ee lasoo dhaafay dukumentiyadaasi inay soo wareejiyaan, laakiin haddana ma aysan soo wareejin. Waxaa sidoo kale la siiyey waqti dheeraad ah si ay usoo kambanigaasi Cabdiweli Cabdulaahi oo madaxda uu ka yahay dhowr jeer waxa ay dalbadeen in waqtiga loo kordhiyo. Sidoo kale waxaa jirtay in bishii January ee sanadkan dhegeysi kale oo maxkamadda la isugu yimid oo garsooruhu u sheegay Cabdiweli Cabdulaahi oo shirkadan madax ka ahaa in arrintan aysan shaqaynaynin. Sidaa darteed waxaa Cabdiweli ugu dambeyn la siiyey in dukumentiyadaasi uu kusoo wareejiyo xafiiska xeer ilaalinta amaba maxkamadda, laakiin waqti dheeraada ayuu haddana dalbaday bishii Abril ee afraad mar kale oo maxkamadda la isugu soo laabtay. Waxaana garsooruhu uu sheegay in aysan sii socon karin in maxkamadan marba marba waqti lagu amaahdo. Sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba lasoo gabagabaynayo oo nolosha kiiskan ay kambaniga Nolosha ay ku guuldaraysatay. Sidoo kalena waxa uu garsooruhu, sidaan idiin sheegay, uu xaqiijiyey inuusan mar dambe u ogolaanaynin kambaniga ninka madaxda ka ah Cabdiweli Cabdulaahi in fursad kale la siiyo oo dokumentiyadaasi uu ku soo wareejiyo. Sidaa darteedna waxa uu sheegay arrintu meel kama dambeysa inay gaartay, kiiskana uu soo gabagabeynayo. Intii ay maxkamaddu socotay ayaa ninka madaxda ka ahaa kambaniga ee Cabdiweli Cabdulaahi waxa uu maxkamadda ka hor aqriyey qoraal uu leeyahay kambaniga Nolosha waxaa jira in sumcad ay dhibaato ka soo gaartay, dhibaato dhinaca sumcadda ay soo gaartay. Sidaa darteed intii baaritaanka uu waday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, waxaana arrintaasi ka dhalatay, ayuu yidhi, warbaahintu inay si qaldan ay warar uga gudbiyaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in waxyaabahaasi oo idil ay horseedeen in dadkii doonayay guryahaasi in loo dhiso ayba dib u laabtaan oo lacagahoodii ay dalbadaan, kuwo kalena aysan wax lacaga bixin. Arrintaasina waxay nagu sababtay, ayuu yidhi, in xitaa lacagihii cancellationka qofkii applicationada marka applicationka uu cancellation uu ku sameynayo ama uu joojinayo in lacaga laga qaadi jiray. Arrintaasi waa aan joojinay. Qoysas badan ayaana arrintaasi cabsi darteed in guryahaasi aan la dhisaynin darteed waxay sababtay inay dib uga laabtaan codsiyadoodii oo guri lacagahoodii ay dalbadaan in dib loogu celiyo. Marka waxa yidhi arrintaasi waxay caqabad dhinaca dhaqaalaha ay ku keentay kambanigii inuu xitaa awood u yeesho inuu qareenka lacagtiisii iska bixiyo. Sidaa darteed ayaa bishii Abriil Cabdiweli maxkamadda uu arrintaasi ka hor sheegay, waxaana garsooruhu yidhi arrintaasi xal ma noqonayso oo waxaa loo baahan yahay in kambaniga uu isdifaaco, cadeymihiisana uu soo bandhigo. Marka sida muuqata hadda Cabdiweli kambanigiisii, maadaama amarkan uu soo baxay Isniintii, Talaadadiiba xafiiskiisii waraaq ayaa lagu dhejiyey gaduud aad arkaysaan oo laleeyahay isaga bax, alaabtiisii waa uu ka qaatay. Qaar ka mid a dadka macaamiishana si gaar ah ayay waxay u gudbiyeen dacwado kala duwan ayay kambaniga ay ka gudbiyeen. Qaarkood waxa ay sheegeenba in arrintan ay tahay mid iyaga lagu khiyaanay oo aan soconaynin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen si joogtaah ayaa beenna lagu ku sheegayey, jeegag been ah ayaana nala siiyey oo ah la dhahayay lacagtiina waa markaan inaan deposit garayno oo bangigeena aan ku shubanno aan damacnana, sidoo kale jeegaasi waxuu noqonayay mid been abuura. Marka dacwadahaasi kala duwan ayaa hadda si gooniya ugu socdo. Cabdiweli waan isku dayay inaan la xiriiro, iima suura gelin, taleefonkiisa waa uu isjaraya. Laakiin dadka macaamiisha ah ee lacagaha ay kambanigaasi uga maqan yihiin, haddii aad diyaar u tihiin inaan waraysi aad isiisaan, waad ila soo xiriiri kartaan baraha bulshada ee kala duwan. Waan waraysi ayaan idinla yeelan doonaa, maadaama dad fara badan ay leeyihiin lacagahaasi ma u malaynayo inaan dib u heli doono lacagaheeni, 1 milyan ka badana lacagna kambanigaasi uu qaatay, haddana uu leeyahay maba haynaba wax xitaa qareenkii uu kambanigu uu isaga bixiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.